Muxuu yidhi iyo maxay tiri iyo commentaire dadka ku babahdisidoo habeenka adna calaacal iyo isku kala jabaab ku seexatid. Iska ilaali intaa kari karaysid, ummaddaa ka cadhaysiin. Ilaahay baa abuurtay. Haye, haddaad doonaysid ambiance, wax kale ambiance lagu gala amba droit de, maxaa la yidhaha, liberté d'expression waa si kale maaragtay. Fowba wax kasta u wala samaysan, liberté d'expressionski baa ku tutumateen, wax kasta la liberté baa ku tutumanaysiin, haddana Yurub baa wala joogtiin. Marka caawa habeen jimco waa habeen khayr qabta, wafaa xarida dalkaa loo duceeyo, shicibka dhibaatadu haysta, haraad ku dilay shanta gobol ee cabanaya ee haraad haraad biyo roob la'aan, roob la'aan jiro, u duceeyo siduu Ilaahay roob u siiyo. Haye, roobka waa loo baahan yahay. Waddankan aan joogana roobka waa la nacaaba. Haye, waxaa la oranaya slecht weer, waa bad weather, bad weather baa la leeyahay. Marka caawa faatixada mariya, shaydaanka iska wala naaraynukuna. Waxaanu ka hadlaynaa la sécheresse iyo waxaan ka hadlaynaa siyaasaddan isyar bedishay présidentielle-ka. Maxaa la Cali Cadnaan ba ayaamahan u shidan tahay oo aad iyo aad commentaireaduna très dangereux yihiin. Waxyaaba badan baa ka hadlay, laakiin la sécheresse baa ugu muhiimsan. Yaa walaalayaal, Jimca mubaarak. Cabdiraxmaan Sulaymaan Geedi, soo dhowaada. La sécheresse, laba oday baa Jabuuti ku dilay, la sécheresse problématique. Labadaa oday iyo groupka dhan ee oneedka fadhiya maanta xitaa Belbela ku yaroo Canfariya, intayra Canfarta wala degantoo dhanba ilaa Bekatres waa bilaabiyaa lalahaa. Waa la ii soo duubay codadka, waan dhegeysan karaya, laakiin je sais pas inuu doonayo, laakiin problématique uu badan yahay Ismaaciil Cumar Gelo. Ilaa magaaladii dhexdeeda Belbela meelo badan waa bilaabiyo. Odaygan Faransiiskiisu très dangereux yahay ee dadka reer Jabuuti dimiskiibaa biyo kasoo sameynayaa leh, adduunka kamay dhicin. Waxaa oo dhan beentiisii meelo badan baa laga dhegeystay. Adigana siyaasadaada uma fiicno. Waxa haddaan dhegeysano waa lagula yaabay. Dadkaabuu Ismaaciil haystaabaa lala oranayaa. Waxaa waalwaala ee dadku n'importe quoi ku hadlayaan ayaa markaa sideebaa 2026 ummadda uga samaysan, adigoo maanta iska dirqina ku socdaba? Waxa weeye sheekadu way xunta. Kii xunaa shaydaanka 2026-ka dadka ku waalay, siduu isagu waddanka isagu keligii oo iyakuna waddanka matalaan. War shicib baa waddanka jooga. Haye, adigu shicibka waa ka wala horeysa. Dadka bilaa biyaha dhibaatadu haysato ayaa leedahay wax kastaanu haysanaa, waa satisfy, bilaa biyo. Nin baa nitusi maanta wuxuu ku hadlayay oo kii Xuseen Goriil baa kasoo dubay. Xuseen Goriil maana Ilaaha ka baqay? Caafadaa degantay iyo dhulkaa degantay bilaa biyo weeyaanba, haddana videoyaa duubaysaa, been baa ummadda sheega ka leedahay. Aduu in adeerkay baa tay runtaa kuu sheegay, Ilaaha ka baq. Dariiqaad degantahay Belbele iyo dhulkaad degantay waa wala bilaa biyo, waa zone bilaa biyaba. 10 goor baa gaadhigaaga saata tiraaha. Ma Eroo waad degantahay mise Haramuus? Adeer, xisho, Ilaaha ka baqaya. Beenta intaa le dadka video dadka ninkaa iska nin iska dhibaataysan baa leedii video kasoo duuba. U dhibaataysan yahay isagii, waa soomeer, waxba haysan. Marka shantaa kuna ku barjee ka tiray dalka uma fiicno. Image très dangereux waxaa samaynaysin. Waxaa nilimoodayaaba inaad ininku maarata dalka ininku iskaba qabsateenba. Dadkii kale ma ilowdeen 99% qaar baa ku ogolayn. Waxaana kuula hadlaysiin, beentana aad sheegaysiin. Ayo, waa ummadda inaan igu kicinaad doonaysa si négatif oo dadku nisakii qabtaan. Dee xishooda haddaba, kompaninimadu sidaa ma waxaasoo kale company laguma sameeyo. La sécheresse baa jira, dadkii baa wala bilaabiyaa. Ayaa ana Xuseyna soo dubaysaa, gurilow inaadeer ayaa soo dubaysa. Dadku waa satisfy walayiin. Maxaa la sécheresse loo sameeyey? Ismaba labe gaajadii baa lagu jiraa iminka kutusi oo réunion maanta loo joogay. Adigana aankotey waxaad leedahay wadankii satisfy, maanta wax kaste ayaa haysanaa. Ayaa nin dhibaataysan oo dariiq iska maray qabato duubka tiri. Faut avoir peur Dieu, faut pas avoir peur. Maaragtay systemkan isku kala jawaab beenta intaa lagna ka ilaali naftaada iyo reerkaaga iyo caruurtaada iyo wax kastaba. C'est pas bien pour la santé mentalement. Waana ogtahay dalku siduu u socdo. Ay caawa adna intaabaan baaq u darin ummadda, waan dhegeysiinaynaa wuxuu ninkaasi leeyahay. Egeeg.
Ilaahay miskiinkaa hagaajiyo unbaa idana. Maxaan oranaya kala oranaya ma jiro. La santé buuri, wallaahi siduu Faransiiska ugu hadlay. La soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Naga tagtana waa tii xumeyd, waa tii xumeyd, bilaa macniga ahayd. Intii dadka caydo calanka gogoysay, marka dana igaraal waa dad bilaa control. Intay isdilaan, iscaayaan, iscaayaan bay maalimaha kalena heshiinayaan. Wallahi annaka riwaayadan noola yimaada, asalkiinni baa wax ka wada siha. Inta dadka qabriga ka soo saartiin, odayaasha dishiin, abrayaasha dishiin, wax kasi ayay social media la timaadiin heshiis iyo bilaamaan ay calanka gogoysid bilaa yaa kaa yeeli taa dadka bila dhiiga annakana moodaysiin. You must think before you do something. You must think twice. Intelligencekiina awe aqaladaabaa dadka u imanaysa, Yurub baa dadkii ku cadibaysiin. Hay, hadhowna kuwa regretinay baqaya aqala kuwa xirxiran waa ininka haddaan nili kaco. Kuwa ooye waa ininka oo dhibaatadu haysato oo ummaddana isku kicinaya. Haddana ka fariista. Wallaahi kuwa ooye waa ininka haddaan nili kacno anaku. Kuwa cabaadaya alla waxbaa dhacay waa ininka. Qabqabtiinina way badan tahay. Ummaddii baa caayaysiin, calankii baa saa u googoynaysaa, marka dambana waa soo duubaysaa video. Calan baa lama guba calanka, walaalo, ma fiicno. Si kala samee, dadka la iska celiyaa. Waata RBBdu jaad, waata maanta RBBdu kilooga jaadkaabaa lagu faanayay maanta lasoo dhigay. Waa ka koofidii yojiisna waa la sitaa. Waraggaabaa na xakuma, waraggaa waxu qorqoray yoje. Waa ka ninkaan ii sheegay.
Mudane madaxweyne, noo joog, cimrigaaga Ilaahay dheereeyo, caafimaadka Ilaah kugu sumo, dalkii dadkii isku
Jaad buu u baahan yahay ninku. Jaad qabax inuu yahay wejigiisaa kaba arkaysaaba problem inuu yahay. Laakiin beenta intaa leeg ninka ka duubaya soo dhigaya ka dar. Ninkaan Xuseyno xisho waa leenahay, dalka ka xisho, shicibka ka xisho. Hay, haddii kale waxbaa la fafiqi tallaaliyaa baa oranayna, anaguna problematigaan ku cararayna oo tiri doonjeeroy waa ka bixi karin. Ana waalina anagoona horeynina meel kasta. Dalku waa bilaa biyo. Hay, BK12, BK13, dhulka oo dhanba maanta biyo ma jiraan. Aawo aawo haddaan wax kasta haysano, marka waxyaabo laga xishoodaa jira. Haddaan maanta runtaas ku sheegi lahayn, waxa oo dhan ba waa la hagaajin lahay, waa la hagaajin lahaa. Runtu way fiican tahay, marmar way kaa yar nahaynaysaa mooyaane, laakiin way fiican tahay, waxbaa lagu hagaajiyaa. Laakiin haddaan been iyo isku nacamleynoon, waa problematic, kama baxin. Dalkuna ku qurmi, meelo badan baa ku baabi'i. Eeg walaalayaal, ninkaas wuxuu ku hadlayo maanta réunion baa la galay, dalkeenii waa bilaabiyo. Laamide Cabdikariim warkani ma Cabdikariim saaxiibkii maaha. Kani tasaawiro iyo balaayadaa muu ka helaya? Iminku afartii siirada Canfara igu soo diri oranayaan wadani malaad. Hadda iyakii baa problema. Cabdikariim hadduu saaxiibkii lilaahi waxbuu soo qori lahaa, libere buu oran lahaa, isagu waa la daawadaa ma, laakiin dowladdii baa u diiday. Eeg walaalayaal, videogan baan daawasiinayaa. Videogan daawada eeg. Maanta waa réunion, waa warkii kii warkii weeyaan réunion.